Dadkiyo calankiyo dalkaba adiga u cido, u cidbaa u cida, adiga u cido, u cidbaa u cida. Inkasta cararo.
Waa munaasabad bilan oo boqoran oo ay dhallinyarada gobolka Gabiley ku taageerayeen musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad.
Cidiyo dadkiyo calankiyo dalkaba adiga u cido, u cidbaa u cida, adiga u cido, u cidbaa u cida.
Dhallinyarada gobolka Gabiley oo la dhacsan qorshayaasha musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax Cabdirashiid Daacad ayaa habeennimadii xalay magaalada Gabiley kusoo bandhigay taageerada ay u hayaan musharax Cabdirashiid Daacad, waxaana ay muujiyeen sida ay u taageersan yihiin musharaxa, iyaga oo soo bandhigay cududooda taageero ee mug iyo miisaanka leh ee ay la barbar taagan yihiin musharaxan dhallinyarada ah ee ay sida buuxda u taageersan yihiin. Munaasabadan oo ahayd mid aada u ballaadhan oo ay hoolkii ay xafladdu ka dhacaysay soo buuxdhaafiyeen taageerayaal dhallinyaro ah oo taabacsan hanka iyo himilada musharax Cabdirashiid Haybe Faarax. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada haldoorka ah ee gobolka Gabiley, waxaana ay ka dhawaajiyeen in ay si buuxda u taageersan yihiin musharax Cabdirashiid Haybe Faarax Cabdirashiid Daacad, waxaana yidhaahdeen:
Gabileyna maanta waxay u baahan tahay qof dadkeeda ma garanaysaa kala maarmayn ee isjecel ee Ilaahay meel ka wada beeray isku keena ayaynu u baahannahay. Maayar noocaasaynu u baahannahay inaynu inagu helno. Kolley Cabdirashiid waa ninka keliya teen u malaynayo xildhibaanada golaha deegaanka maanta ka sharaxan ninka ugu dhow inuu yahay. Gabiley waxay u baahan tahay horumar ballaadhan oo dhinac walba leh, nin aqoon ulena aynu u baahan nahay. Ninkaasina waxay ka muuqataa oon ka arkay Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad. Ilaahow annagu waxaan leenahay kaasaanu doorannay, Ilaahow annaga kaa noo door baan leenahay biidni Illahi tacaala. Idinkuna qalbi saafiya aamiin dhaha.
Yaan dhammaanteen u codaynaynaa? Yaa loo codaynayaa? Daacad soo lagama aha, dhallinyartu soo ma taageersanaa? Guusha yaan u rajaynaynaa? Soo dhabi nagama aha? Ma u sheegnaa bulshada reer Gabiley arrinkaasi waa dhab soo maaha? 31-ka May soo ma garab istaagno? Run ahaantii waxaan ogsoonnahay gobolka Gabiley dhaqaalaha soo gala in ay dhammaanteen inagu filan yihiin, laakiinse intii la dhiso waddo aan gaadhayn 1 kilomitir oo leydh yar oo dhaldhalaalan laynoogu xidho, la yidhaahdo horumar baa Gabiley ka jirta, taa ma aqbalaynaa? Taa ma la aqbalayaa? War maanta xisaab dhabaan rabnaa, inaan xisaabtannaan rabnaa, in aad dhammaan aqoon-yahaniin baa tihiine. Hadduu aabbahaa khaldan yahay oo caaqilkeennu khaldan yahay oo dhammaan ay doonayaan in ay cid kale u xidhnaadaan, maanta u xidhnaan maynee. Indhihii wax arkayaa way arkayaane, aan u sheegno cuqaasheenna, odayaasheenna, culimmadeenna, ciddii hoggaanka saxda ay noo qabanaysaa in ay noqon doonto Cabdirashiid Haybe Faarax iyo ciddii la midka ah. Run ahaantii ninka aan maanta wadanaa waa aqoon-yahan. Maanta musharaxiinta haddaan garab dhigo, anuu macallin dugsi sare 12 sanno soo dhigay qalax baan ahaa. Waxaan ku qiimayn karaa aqoontiisa iyo kartidiisa, waayo aragnimadiisa. Ma aha nin baahan oo inaga shaqaysanaya sidaannu arkayno rag maanta inoo taliya oo shalay la'aa shidaal uu Hargeysa ku gaadho, maantana aan ognahay wuxuu haysta iyo hantidiisa. Maanta ma kaasoo kalenu codaynaa? Cabdirashiid hantidiisii buu haystaa, gaadiidkiisii baa u shaqaynaya, meel walba uu gaadhayaa, kaasaynu garab istaagaynaa.
Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, Ilaahayna haynooga dhigo kii soo baxa ayna hoggaamiya. Anu mid baan leeyahay dhallinyaroy, maanta waxaan leeyahay dadka mustaqbalka loo doonaya waa idinka, dadka wax kala saaraya waa idinka. Waxaan caawa isku kin keennay inaad ka xorowdaan oday dhaqmeedka, inaad ka xorowdaan qabyaaladda.
Halkan waxaa maanta inooga fadhiya oo inooga baahan codkiisa murashaxeenna oo maalinta 1-da May aynu sidaa imigaba aan iskugu soo dareernay aynu u imano fagaaraha codbixinta. Dhaqaalaha dowladda hoose soo gala waanu wada ognahay.
Keliya kuma qanci karno laba laamey ama laba garoomo ama dhowr sarmidood oo laynoogu dhiso. Waxaynu kaloon u baahannahay nin dhallinyaro ah oo aynu la xisaabtanno. Waxaynu u baahanna oo kale dad dhallinyaro ah oo deegaanka ka soo jeeda oo aynu u dooranno si aynu ula xisaabtanno.
Soo dhoweynta musharaxa Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xildhibaanka. Xafladdu waxaa isku jirtaa soo dhoweynta xildhibaanka, dhoolatuska taageerayaasha xildhibaanka iyo cududooda iyo diyaargarowga doorashada soo socota sidaan uga moodhelin lahayn haddii aan la dhahaa. Intaa waxaan ku darayaa, xildhibaanka waxaynu ku dooranaynaa haddii aan la dhahaa inuu dhaqaalaheenna dowladda hoose inoo maamulo, kaasoo dhaqaalaheennu 150 milyan lagu qiyaaso ugu yaraan. Waxa laga qabtaana fuura guudkooda tahay. Xildhibaanka waxaan ka codsanaynaa inay islaamaha masaakiinta ee baahan ee bacda la wareegaya uu baahidooda ka jawaabo.
Aynu codkeenna iyo cududeennaba aynu iskugu darno, insha Allah Ilaahayna inagu guuleeya. Amiinta raaciya.
Ninkan Cabdirashiid waa nin ducaysan. In Ilaahay inankaa waan horena waan ugu duceeyey, imigana waan duceeye, kor u qaada, aamiin dhaha. Qur'aanka kariimka barakadiisa inuu Ilaahay ku darajeeyo, aamiin dhaha. Bisha Ramadaanee dabayaaqadeedii aan joogno in Ilaahay inaga aqbalo, aamiin dhaha.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax Cabdirashiid Daacad, waxaana uu sheegay.
Guud ahaan waddankeenna caqabado badan baa haysta dhalinta marka la isku wada geeyo. 75% dhallinyaradeennu waa bilaa camal, Gabileyna kuwaasay la mid tahay. Qoondada loogu talagalay dhallinyarada in lagu dhiirigeliyo isboortiska iyo waxyaaba ay ku madadaashaan ma aha qoondo ku filan. Dhallinyaradu waxbarashay tagaan, waxbay bartaan, jaamacaday dhigtaan, waxay baahi weyn u qabaan inay jiraan qorshayaal shaqo abuur oo cad oo loo siman yahay oo si siman aynu dhammaanteen uga wada faa'iidaysano, innagoon eegeyn kalar, aan eegeyn cid, aan eegeyn hayb, aan eegeyn, si siman inaynu fursadaha uga faa'iidaysano ayay baahi weyn u qabaan. Waxaan runtii qorshaysan dhallinyaradu qoondada miisaaniyadda ugu jirta oo 150 milyana sanadkii inaan libilaabo oo dhallinyarada loo sameeyo dhaqaalo ku filan oo lagu dhiirigeliyo, oo garoomo helaan, oo wareegyo joogtaa helaan, oo dhiirigelin helaan. Waxaynu dhimanaa kharashaadka ku baxa micno darrada. Dhaqaalaha waxaynu gelinaa dhallinteenna iyo sidaynu waddankeenna u bedeli lahay. Madaaq baynu beernaa dadkeenniyo saboola. Waxaynu u baahannahay markay hooyooyinkeennii ay baaha ka gurayaan magaalada dhexdeeda, ma innagaa xaragoonna? Marka dadkeennii buuraha ay caafimaad darro ugu dhimanayaan ayna caafimaad haysan, ma innagaa faanna? Run baan idiin sheegayaa, waxaynu u baahannahay fursad baa maanta idin hor taalla. Isbeddel dhaba inaynu dhalinaynu u baahannahay. Codkaagu wuxuu go'aaminayaa, codkaagaasi wuxuu go'aaminayaa hooyada liidataa inay hesho caafimaad, walaalkaha inuu waxbarasho fiican helo, ina dadkaagu ay helaan meel walay ku nool yihiin dhaqaalo ku filan oo saboolnimada lagaga baxo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuud Duur, kulbaynta SBC, gobolka Gabiley.